Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaadaya tallaabo culus oo ka dhan Axmed Madoobe, isagoo xiriir degdega la sameynaya madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Tegitaankii maanta halkaasi uu ka degay Axmed Madoobe oo markan xaaladdu ay noqonayso mid ka sii daraysa. Tallaabooyinka degdega ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadi karo isagoo kaashanaya Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Digniino culus oo loo jeedi doono William Ruto iyo sidoo kale xukuumaddiisa Kenya. Maxaa keenay xilligan Axmed Madoobe inuu si nabada kaga baxo magaalada Kismaayo isagoo la doondoonayo, welibana uu ka dego magaalada Nairobi? Waa maxay heshiiska qarsoon ee u dhexeeya Jubbaland iyo sidoo kale Kenya, maadaama William Ruto markii hore uu daacadnimo u muujiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii dagaalkii uu ka socday Raaskambooni iyo sidoo kale weerarkii Axmed Madoobe ka dhan ahaa? Faahfaahin ayaan muuqaalkeena kusoo gudbin doonaa iyo xogihii ugu dambeeyey ee Axmed Madoobe caawa oo ku sugan Nairobi 2 bilood kadib uu ka ambabaxay magaalada Kismaayo maanta. Faahfaahin ayaan ku eegi doonaa iyo macluumaad ku saabsan xaaladaha guud ee ka taagan Jubbaland, anagoo dhinacyo badan ka eegi doona. Balse hadday tamarkii guuraysa, fadlan subscribe noo saar, nagu soo bir, sidoo kale like saar muuqaalkan si uu gaaro saaxiibada kale ee ku jira baraha bulshada. Magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, sidaad ogtiin, maanta waxaa ka degay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey, sida wararku sheegayaan, mas-uuliyiin kaga sii horreeyey oo Jubbaland ka tirsan oo labada gole ah, sida xildhibaanada baarlamaanka ee Jubbaland iyo sidoo kale qaar ka mid a golaha wasiirada ee Axmed Madoobe. Wararku waxay sheegayaan in Axmed Madoobe sababta halkaasi uu tegay inay tahay inuu wada hadallo halkaasi kula qaato qaar ka mida madaxda sare ee Kenya iyo sidoo kale qaar ka mida xubnaha beesha caalamka. Waa laba ujeedo waxyaabaha ugu waaweyn Axmed Madoobe uu joogo Nairobi. Waa mid ka mid a Kenya waa maxay sida ay kaga gaabisay taageernimadii horey ay ugu haysay Axmed Madoobe ee Jubbaland, iyo sidoo kale maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay culays weyn saartay Axmed Madoobe oo ku saabsan arrimaha gargaarka ah iyo dhanka dhaqaalaha ah oo xayiraad culus la saaray, sida uu beesha caalamka si toos isaga uu xiriir ula sameynayo oo aysan dowladda federaalka ee Soomaaliya ka suginba. Laakiin waxaa jira warar dheeraada oo soo baxaya, kuwaasi oo sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aad kaga xumaaday arrinta ku saabsan in Axmed Madoobe uu si nabada kaga baxo magaalada Kismaayo, welibana uu tago magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Sababta ay madaxda Kenya ay u casuumeen ayaa la sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu arrintaasi si degdega tallaabo kaga bixinayo, welibana uu wici doono William Ruto isagoo arrimahani wax ka weydiin doono. Waxaa la sheegay maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doondoonayso Axmed Madoobe, welibana ay ahayd qorshaheedu maadaama ay waaran u soo dirtay in gacanta lagu soo dhigo Axmed Madoobe, laakiin hadda isagoo jooga Nairobi si nabadana ku sugan halkaasi, in Kenya ay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadoo aanan ogeyn in ay gacan ka geysato inuu Axmed Madoobe ka baxo Nairobi, waa maxay waxa dhaliyey? Ayaa la sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu arrintaasi aad kaga xanaaqay, welibana hadda uu culays weyn ku saari doono William Ruto, madaxweynaha dalka Kenya. Xaaladuhu aad bay u culus yihiin xilligan, sida wararku sheegayaan, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintani aad ayuu kaga xanaaqay, waxaana la sheegay in dowladda Kenya uu culays badan saari doono, welibana uu ku canaanan doono arrintan. Laakiin waxaa jira qorshooyin dowladda federaalka ee Soomaaliya ay horey u doonaysay oo ku saabsan in qaab weliba oo loo soo qaban karo Axmed Madoobe gacanta lagu soo dhigo. Laakiin hadda maadaama uu ka baxay magaalada Kismaayo, waa culays kale. Laakiin waxaa jira warar kuwaasi oo soo baxaya, waxayna sheegayaan in Axmed Madoobe uusan muddo badan ku maqnaan doonin Nairobi oo uu dib ugu soo laaban doono magaalada Kismaayo. Ilo muhiim waxay sheegayaan in Axmed Madoobe xilligan aysan ka muuqan wax baqdin ah oo uu ka qabo dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ku dhibaatayso magaalada Nairobi, magaalada Kismaayona uu si nabada dib ugu soo laaban doonaa maalmo kadib. Laakiin hadda sababta ugu baxay inay tahay inuu shirar gooni gooni ah uu la yeesho amba kulamo madaxda sare ee Kenya, isagoo ka dalban doona in dib loo soo celiyo xiriirka Jubbaland iyo sidoo kale Kenya ee aadka u wanaagsanaa oo maalmahan uu mugdi galay. Sidoo kale waxay wararku sheegayaan in madaxweynaha maamulka Jubbaland uu la kulmi doono qaar ka mid a safiirada caalamka, halkaasina uu kala hadli doono, maadaama safaarad badan ay ku yaalaan oo madaxda beesha caalamka qaarkood halkaasi ay ku sugan yihiin. Waxaana la xaqiijiyey inuu ka codsan doono, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ishayaan arrimaha ku saabsan dhanka dhaqaalaha iyo weliba arrimaha ku gidaaman deeqihii la siin jiray maamul goboleedyada, si gaara Jubbaland, in si toosa loo soo mariyo dhanka Axmed Madoobe oo aan dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama uu dagaal kala dhexeeyo, dhankaasi aan la siinin maadaama aysan soo gaarayn. Arrimaha ugu waaweyn taasi ayaa qayb ka ah. Axmed Madoobe wuxuu wajahayaa culays weyn oo dhanka dhaqaalaha ah, taasina waxay keentay in xilligaani uu dadaal weyn ku bixiyo in uu la kulmo qaar ka mid ah madaxda caalamka. Dadaal weyn ayayna ku bixinayaan madaxda caalamka inay dhexdhexaadiyaan Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya si loo helo xasilooni siyaasadeed oo dhinacyadu ay miiska wadahadalka isugu yimaadaan. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan waxaa la sheegay in uusan ahayn mid u cuntamaysa, kuna dadaalayo inuu ka adkaado Axmed Madoobe qaab weliba oo ay noqoto, inkastoo hadda ay hoos u dhacday xiisaddii ku saabsanayd dowladda federaalka ee Soomaaliya culayskii ay saaraysay Jubbaland ama weeraradii ay ku waday oo xilligan uu nusqaan ku yimi amba uu hoos u shuuqay. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa laga warsugi doonaa qaabka ay arrintani u wajihi doonto. Axmed Madoobe Kismaayo waa uu ka tegey si nabada, weliba diyaarad khaas ayaana ka qaaday garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waxayna geysay Nairobi oo caasimadda Kenya. Halkaas ayuuna caawa ku hoyanayaa, kulamo ayuuna halkaasi la qaadan doonaa qaar ka mid ah madaxda beesha caalamka iyo sidoo kale kuwa Kenya. Sidoo kale waxaa jira warar kale oo sheegaya inuu ganacsato la kulmi doono, kuwaas uu ka dalban doono in dhanka dhaqaalaha laga saaciido Axmed Madoobe, welibana uu kaga mahad celin doono haddii tani ay ku baxsadaan amba ay gacan ku siiyaan Axmed Madoobe, sida wararku sheegayaan. Laakiin kulamadan waxyaabaha ka soo bixi doona ilaa iyo hadda lama og. Maalmo ayuu joogi doonaa Axmed Madoobe, kulamadana waxay noqon doonaan kuwo xiriira. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa muhiim inuu tallaabo qaado, sida wararku sheegayaan, saacadaha soo socda ama maalmahana soo aadan William Ruto inuu la hadlo, weliba arrin ma ahan inuu wax ka weydiiyo ayay u badan tahay. Laakiin waan arki doonaa qaabka ay arrintan wax kaga yidhaahdaan Kenya, maadaama ay casuumeen Madaxweyne Axmed Madoobe uu ku sugan yahay dalkooda, ninkaasna uu yahay nin ay doondoonayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, welibana ay waaran u jartay oo soo qabasho ah. Dowladda Kenya iyo sidoo kale Axmed Madoobe xiriirkii u dhexeeyey waxaa kala dhantaashay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo aad u soo dhoweysay Kenya. Laakiin Axmed Madoobe waxaa la sheegay in xiriirkiiasi xumaaday, inuu doonayo inuu dib u soo celiyo, maadaama ay qayb ahaan u muuqato in dowladda federaalka ee Soomaaliya dagaalkii ay isku hayeen dhanka Jubbaland in xilligan Jubbaland ay ku horeyso, inkastoo culays weyn dhanka xayiraadaha la saaray Jubbaland oo dhanka dhaqaalaha ay hoos u dhacday, culays weynna ay taasi ku noqoto Axmed Madoobe. Laakiin hadda arrimaha kale iyo sidoo kale dhanka ciidanka waxaa la sheegay Jubbaland inay adag tahay in laga adkaado si deg deg ah. Marka si aysan u lumin Kenya kalsoonidii ay ku qabtay Jubbaland oo wax walba ay u fulinaysay, inaysan ku kadsoomin inay si toos taageero buuxa dowladda federaalka ee Soomaaliya siiso, laakiin loo baahan yahay Jubbaland dhankeeda inay usoo marto oo dhinacaas ay muhiim u tahay, welibana ay wax badan kaga xiran yihiin. Axmed Madoobe kulamadaas waxay ka soo bixi doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinka uu qaadi doono ee la filayo, iyadoona sida ay noqon doonto waxaan idinkugu soo gudbin doonaa hadba wixii kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda. Inta dib u kulmi doono muuqaalkan xiga, sidaasi nabadgelyo.